Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada oo aan kusoo qaadan doono guud ahaanba xaaladda ka taagan dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah xaaladda gobolka Tigre oo maraya meel xasaasi ah kadib gelitaankii ciidamada Eritrea, qorshe ka dhanaa dowladda Itoobiya oo ay wadaan wadama ay ka mid yihiin Masar, Suudaan, Soomaaliya oo aan xog idinka hayno, TPLF iyo Itoobiya ee ka qabsoomaya dalka Jabuuti oo aan midho dhal fiican lahayn, yaa qabsaday garoonka Xumeyra xilli ay socdaan duqaymihii ugu cusla abid, Abiye oo hub casri ah kasoo iibsaday waddanka Iiraan xilli loo diidanaa in ay heshay Itoobiya hub casri ah oo lagu jabiyo jabhadda ka dagaalamaysa gobolka Tigreega ee TPLF. Haddaba xaggee loo soo mariyay arrimahaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan idinku haynaa barnaamijkeena falanqaynta, waxaana barbarkayga fadhiya saaxiibkay Wacane oo ila faaqidi doona. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteenii faaqidaada. Wacanow, sidaad la socotaba Itoobiya barihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaalo xoogan oo asbuucii saddexaadba galay. Inta badanna indhahaad waxaad ku haysay dagaaladaasi. Haddaba xaggee waxaa la kala marayaa xaaladihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dagaalada ugu culus waxay ka socdaan galbeedka waqooyi galbeedka aan idhaahdo gobolkaasi waqooyiga Amxaarada iyo Tigreega deegaanada ay isaga soo dhawaadaan. Marka bal kusoo dhawow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay Fargodow. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ethiopia waa kuwo marba marka dambe weji kale sii yeelanayo, iyadoo wejigaasi usii yeelaya yani ama sii adkeynaya xaaladaha dalka socdo, dagaalada ee dhanka waqooyiga Tigreega iyo sidoo kaleeto ee xuduudda Eritrea si weyn oga socdo, oo meeshaasi ay ka socdaan dagaalo ahliya oo dhanka kalena ay dhinacyadu isku adeegsanayaan hubkii casriga ee ugu dambeeyey. Dhanka kalena xaaladda waxaa sii adkeynaya oo kasii daraya dagaalada ayagana ka socdo deegaanka Axmaaradii kan Cafarta, oo marba marka kaleeto dhinacyadu ay sheeganayaan inay guulo gaarayaan. Dagaalka waxaa sidoo kale sii adkeynaya deegaankan Humeyra oo labadooduba ay midba yani dhanka ciidamada huwantaha iyo weliba dhanka xooga Tigreegaba ay iyagu ku looltamayaan sidii deegaankaasi ay gacanta ugu qaban lahayd. Deegaankan waa midka goyn doona masiirka dhabta ah ee dagaalka meesha uu socdo ama jihayn doonaba. Deegaankan waa deegaan saddex geesooda oo saddex xuduudood, waa Ethiopia, Sudan iyo weliba Eritrea. Haddii deegaankan ciddii ay gacanta u gasho oo si dhaba deegaankaasi u qabsato ayaana dagaalka inta badan kontrooli doonto. Dhanka kale waxaa sii adkeynaya dagaalada ka socda gobolka ee Wolo oo ayagana weji kala yeeshay, oo ciidamada huwanta iyo weliba kuwa dowladdu kuwa Tigreega ay sheeganayaan guulo hordhaca oo dhinacyadu ay halkaasi ka gaadhayaan, walow dowladdu ay sheegtay inay qabsadeen deegaamo ay TPLF hore ay u haysatay. Laakiin xaaladuba waxaa sii adkeynaya duqaymo joogto ah oo ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Eritrea ay si toosa uga wadaan deegaanka Tigreega, dagaaladii oo haatan socdo iyo weliba musiibooyin ka dhashay macluusha iyo weliba dhaawacyadii halkaasi dhibaatadu ay kasoo gaadhay, oo duqeyntu inta badan lala beegsanayo dadkii ka qaxay magaalada Almaata iyo weliba magaalada kale.
Wacanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa socday duqeymo aada u xoog badan oo lagu hayay garoonka Xumayra. Sidoo kale waa run oo magaaladaasi waa magaalo istaraatiiji ah. Eritreyaanka, ciidamada Eritreyaanku barbar bay ka kulaalayaan oo dagaalada kaga jiraan, Suudaantu barbar bay laftigeedu kaga jirtaa. Garoonkii habeenkii xalay ah waxaa socday duqeymo xoogan oo qoladan TPLF ay ku doonaysay inay gacanta ku dhigto. Dhanka kale qoladan kale ayagana dowladdu ay ku difaacanayeen. Garoonkiyaa gacanta ku dhiga mise weli war wax warbixino kasoo baxday ma jirto?
Dagaaladu halkaasi waa ay ka socdaan oo dowladdu waxay cadaadis ku saaraysaa xooga TPLF inay halkaasi dib uga riixdo, iyadoo weliba xooga TPLF taageero lixaad la ka helaysa dhanka Suudaan, oo halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamadii nabad ilaalinta u joogay South Sudan iyo weliba Suudaanta kaleeto iyo weliba ciidamo kaleeto ayagana ah dadkii Tigreega u qaxay deegaanka dalka Suudaan oo ayagu dib loo soo hubeeyey islamarkaana xuduudda ku sugnaa. Magaalada laguma kala bixin, waxaana la filayaa in saacadaha soo socdo ay guushu ku raaci doonto dhan, ama hadday noqoto xooga TPLF ama dhanka dowladda oo weli haatan magaaladaasi haysto. Dhanka kaleeto waxaa iyadana la sheegayaa inay xaaladdu haatan tahay mid baraka la-aana oo dhinacyadu ay ku luultamayaan sidii magaaladaasi ay gacanta u dhigi lahayd. Magaaladan horey waxaan u sheegnay inay tahay magaalada goyn doonto jahada dagaalka iyo sidoo kaleeto cidda guusha dhabta ay raacayso, ayadoo weliba wadahadaladii la rajeynayey inay qabsoomaan lala sugayo sida ay dagaalku yani cidda ku guuleysato oo guusha hordhaca ka gaadho. Taasi ayaana moodaa inay wadahadalka yani dhankeeda loo xaglin doono.
Wacanow, sida aad la socotaba waxaa jiray in wadahadallo ay dabada ka riixahayeen dowladda Maraykanka, weliba erge ay usoo dirtay ilaa iyo saraakiil diblomaasiyiin ay ka mid yihiin ergeyga u qaabilsan Africa ama Bariga Africa dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa iyadana jirta, ma garanaysaa, dhanka TPLF laba sargaal oo laga soo qaaday oo ayadana, ma garanaysaa, la doonaya in dalkaasi Jabuuti lagu wada hadalsiiyo. Arrimahaasi maxaad ka haysaa?
Aad iyo aad, laba sargaal oo diyaarad ka baxday magaalada Addis Ababa islamarkaana loo diray dhanka Makale, taasi oo soo qaadaysay laba sargaal oo wadahadalada TPLF uga qaybgeli doono. Wadahadaladan ayaa la filayaa inay ka dhacaan dalka Jabuuti. Ilaa iyo xilligan labadaasi sargaal iyo sidoo kaleeto waftigii Qaramada Midoobey iyo weliba ergey gaarka Maraykanka waxay ku wada sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Halkaasina waxaa ka dhacay wadahadalo yacni lagu gogol xaadhayay wadahadalka weyn ee ka dhici doono magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Arrintaasi waxaad moodaa inay gebi ahaanba dib loo dhigay kadib culaysyo badan oo dowladdu ay qaaday tan iyo intii labadaasi sargaal la keenay magaalada Addis Ababa, oo ay ugu horreysay duqaymihii kala joogsiga aan lahayn oo weli halkooda kasii socdo, ayadoo weliba labadaasi sargaal shuruudda lagu xidhay ee Addis Ababa ku yimaadeen ay ahayd in la joojiyo duqeymaha joogtada lagu haya magaalooyinka waaweyn ee Adigrat, ee Almata iyo weliba magaalada Makale. Intiina weliba dowladdu waxay ka joojisay malaha, bale dowladdu waxayba sii kordhisay diyaaradaha basaaska ee dalka China laga leeyahay oo iyagu si toosa ama si talatali u aadaya dhanka deegaanka Tigreega, xoogaha soo aruurinayo, iyo weliba kuwa duuliyaha aan lahayn oo iyaguna wado duqeymo aan kala joogsi lahayn. Marka guud ahaan markii la fiiriyo qaabka wax u socdo, diblomaasiyiintu waxay ku sugan yihiin goobaha safaaradaha oo halkaasi ayay yani ay joogaan labadani mas-uul ee ka socda deegaanka Tigreega, oo waxay la joogaan madaxdii kaleete ee dhexdhexaadinaysay wadahadalka loo gogol xaariyo. Markii arrimahaasi la fiiriyo, wadahadalku ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa mid fashilmo, sababtoo qaabka wax ku socdo markii la fiiriyo ma aha qaab wadahadal lagu geli karo, sababtoo dowladdu waxay sugaysaa natiijada ka dhalanayso dagaalka ka socdo xuduudda deegaanka Tigreega iyo midka Eritrea. Waxay sugaysaa natiijada dagaal ka socdo ee gobolka Wollo. Waxay sugaysaa sidoo kaleeto deegaanka Humera oo iyadana dagaal uu ka socdo. Marka la fiiriyo guud ahaan qaabka ay dowladdu wax ku raadinayso, ayadii ayaa dalbanaysa wadahadalada, ayadii ayaa hadanana wada duqaymihii iyo weliba duulaankii ay ku haysay shacabka Tigreega.
Wacanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasha bartan aan ka hadlayna nagaga taxan. Daawadayaal, waxaa noo soo socda qodobo ay ka mid yihiin dowlado qorshe hoose dabada wada oo ay ka mid yihiin Masar, Suudaan iyo weliba Soomaaliya, sida aan xogta ku helayno. Balse waxaan ka horreysiin doonaa qodob ku saabsan in dowladdu ay hub ka soo iibsatay dalkaasi Iiraan. Sida aad la socota Wacanow, waxaa la sheegayaa in dowladdu ay hub casri ah ay kasoo iibsatay wadanka Iiraan, waxaana loo soo mariyey wadanka la yidhaahdo Eritrea. Eritrea la keenay, ma garanaysaa, hub aad u fara badan oo qafisyo ku jira sida la sheegay. Kadibna waxaa hadda xogta aan ku helayno ciidamada faraha badan ee hadda la sheegaya inay ka howlgalayaan ama ay ka howlgalayaan dhanka xuduudda ay Tigreegu kala wadaagaan Canfarta inay wataan, qaarna Addis Ababa si qarsoodi ah lagu soo geliyey. Arrimahaasi oo fara badan waa ay jiraan. Marka maxaad arrimaha xog haysaa?
Aad iyo aad, horta dowladdu waa dowlad madax banaan, hubna way kasoo iibsan kartaa wadanka dibadiisa, waana dowlad haatan access u leh maadaama wadanka dalkeeda u dagaalo ay ka socdaan in ay wadamo kalena deeq ka hesho hubeed, dhanka kalena ay kasoo iibsato, waa mid u sahlayso. Waxaan ogeyn horaaba 2021-kii in dowladda federaalka Ethiopia ay soo iibsatay diyaaradaha waxbasaase droneska ay kasoo iibsatay wadanka Turkiga. China diyaarado kaleed oo iyagana ugu deeqay oo ognahay in kuwa haatan dagaalka sida tooska uga qayb qaadanaya macluumaadka bixinayo. Arrimahani waa arrimo maalmihii ugu dambeysay warbaahinta madaxa bannaan ay si toosa u tabinaysa. Dhanka kalena waxaan ogeyn in hubkan uu sahlay kadib markii dagaalkii uu sii fiday oo meelo badan ay qabsadeen. Waxaan ogeyn xuduudda Canfarta iyo sidoo kaleeto deegaanka ee dalka Eritrea inay ciidamo aada u tiro badan ay kasoo tillaabeen isbuucii aynu soo dhaafnay, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay ka badan 2000 oo askari. Ciidamadaasi waxay wadeen hub aada u tiro badan. Hubkaasi wuxuu noqon doonaa mid ay rabaan inay ku dagaalgalaan, wuxuu noqon doonaa mid kaleo Ethiopia loo wado oo ay soo gudbinayeen. Guud ahaan marka xaaladda la fiiriyo, arrintaasi waa arrin macquula. Haatanna ma jirto hay-ada madax banaan oo hubkaasi controlayo. Ethiopiana waxay haatan access u haystaa in wadan kasta oo hub ugu deeqi karo inay kasoo qaadato. Waxaan ognahay TPLF oo aan ognahay inay tahay jabhad islamarkaana deegaankoodu uu meel walba ka xidhan yahay oo meel wax loo mariya aan lahayn, inay haatan la soo baxeen hub casriya oy kula dagaalamayaan oo dowladdiiba ay haatan meelo badan ka qabsadeen. Taasi ayaana kutusaysa inuu hubku soo gelayo gudaha dalka Ethiopia, hadday noqoto mid ay Ethiopia keensanayso iyo hadday noqoto mid loo geenayo mucaaradka kaleba. Dhanka kaleeto, ururka OLA ayaga laftirkooda aan ognahay in ay ka dhex dagaalamayaan Central of Ethiopia, ayagana hub bay haystaan oo hubka loo soo marinayo gudaha ama wadamada dariska ayagana waa mid aad ugu soo qulqulaya hubka oo dhanka Suudaan ayaa loo soo marinaya, meelo badan ayaa yani hubka dalka Ethiopia laga soo gelinaya. Marka xaaladda dalka Ethiopia iyo hubkan ay dowladdu haatan keensanayso waa mid ugu dambeyn shacbiga dalka Ethiopia u gacangeli doono, oo ognahay weliba 2021-kii dagaal ka socday deegaanada Axmaarada inuu hubka casriga ah ee dowladda dhanba uu u gacangalay shacabka iyo weliba ururka Fano, taasi oo markii dambe sababtay inuu hubka asaga ee dowladda ay lahayd dib loogu adeegsado dowladda. Oo ogay 5-tii bilood ee weliba wadahadaladu ay socdeen, islamarkaana xabad joojinta ay ku jireen TPLF iyo dowladda, in hubkii dowladda lagula dagaalamayay ciidamada militariga ku sugnaa deegaanka Axmaarada. Marka hubkii kontarolaan ayuu noqday, weli hub casri ayaa soo gelayo, hubkaasina ugu dambeyn waa mid ayada lagula dagaalami doono.
Waa mid aan la saadaalin karin waxa uu noqon doono mustaqbalka Itoobiyaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Wacanow. Sida aad la socotoba, baryahan dowladda Masar waxa ay magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi ku ururinaysay wax allaale wixii mucaarad ahaa. Mucaaradkaasi sida la sheegay waxa ugu tunka weyn waa nimanka hadda dowladda dagaalka kula jira ee lagu magacaaba TPLF. Ururo fara badan oo mucaarad ku ah oo qaar isqarinaya iyo qaar aan isqarinaynin ba yaa meesha ka qayb galay. Waxaa kaloo ka qayb galaya diblomaasiyiin ka socda dalka Suudaan. Waxaa ka qayb galaya, sida la sheegay, qaar ka socda ee dalka Soomaaliya, sida la sheego, inkastoo qarsoodi tahay. Inkastoo haddana dowladda Soomaaliya ee uu ma garanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu xidhiir la soo sameeyey Al-Sisi, kadibna uu kala hadlay xidhiirka iyo iskaashiga xilli ay socdaan dagaalo culus. Arrimahaasi maxaad ka faahfaahin ka haysaa?
Horta warkani wuxuu soo baxayay isbuucii ugu dambeysayba. Waxaa si toos ah warbaahinta iyo weliba goobaha siyaasiyiinta ay ku wada xidhiidhaan si toosa looga maqlayay guux siyaasadeed oo ka dhashay inay jiraan Masar iyo weliba wadamo kaleeto oo ayagana Geeska Afrika oo Soomaaliya ay kamid tahay, Suudaan ay kamid tahay, in ay wadaan abaabul iyo weliba inay aruurinayaan mucaaradka dalka Ethiopia, hadday noqoto kuwa dagaalamaya iyo weliba haddii ay noqoto kuwa ayagu raayi ahaan kasoo horjeeda dowladda federaalka Ethiopia. Guud ahaan madaxdan ka socoto ururada mucaaradka iyo kuwa dagaalamayaba waxa ay iskugu tageen wadanka Masar, gaar ahaan magaalada Cairo, halkaasi oo laga soo abaabulayo dagaal ka dhala Ethiopia, hadday noqoto kuwii sii dagaalamaya oo la xoojinayo iyo weliba haddii ay noqoto dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo la rabo in laga geliyo ururka Al-Shabaab. Oon ogeyn bishii aynu soo dhaafnay in ciidamo aada u tiro badan oo dhowr meelood kasoo galay inay soo galeen dowlad deegaanka Soomaalida.
Wacanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay warbixinada isdaba jooga ee aad naga siinayso guud ahaanba dalkaasi Etoobiya. Daawadayaal, sida aad la socotaanba, siduu Wacano inoo sheegayo, waxa weeyaan qorshahan waa qorsho la doonayo in ma garanaysaa lagu burburiyo dowladdaasi Etoobiya. Kooxaha deegaanka, kooxaha waxaan ujeeda Al-Shabaabka la rabaa deegaanka in dhankan laga geliyo, nimanka la yidhaahdo OLA da laftigood inay caasimadda ay weeraraan. Marka kusoo dhow.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirto qorshe weyn oo Ethiopia la rabo in gebi ahaanba goobo fara badan looga furo dagaal, oo ay ugu horeyso in dhanka deegaanka Oromia lagu abuuro jabhado iyo weliba kooxo argagixiso u tababaran sida Al-Shabaab iyo weliba Daacish iyo weliba ISIS. Waxaan ogeyn deegaanka Soomaalida bishii aynu soo dhaafnay ciidamadii dhowrka jiha kasoo galay oo ilaa iyo xilligan gudaha duldeegaanka Soomaalida qaybo kamid a ku dhuumaaleysanaya, islamarkaana dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa ka wado, oo weliba warbixin uu daabacay ama uu soo saaray taliyaha guud ee ciidamada dalka Ethiopia uu ku sheegay in ay jiraan ama la dagaalamayaan ururka Al-Shabaab iyo weliba Ogaden Fighters. Arrintaasi oo loo fasirtay inay jiraan dhibaatooyin kusoo wajahan duldeegaanka Soomaalida, islamarkaana xalayto waxaa soo baxday warbixin sheegaysa in ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin qaybo kamid a buuraha Nogbeed, iyadoo weliba aan ogeyn horaan inay joogeen dhanka gobolka Afdheer, degmada Ceelkari, oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan ama kuwii galayba dowlad deegaanka Soomaalida ee ururka Al-Shabaab, ayagana qaybo kamid a ay halkaasi ku sugan yihiin. Guud ahaan markii la fiiriyo kulishigan siyaasadeed ee haatan ay bilowday Masar, ee Soomaaliya ay kamid tahay, Suudaan ay kamid tahay iyo weliba ururada dalka Ethiopia ee Ku jira ay ku jiraan waxay sababi doontaa dagaal weyn oo ka qarxa gudaha dalka Ethiopia, kaasi oo haatan uu noqon doono midka ka socdo mid isagoo qarsa. Dhanka kale markaa fiirino urka OLA, waxaa iyaga loogu talagalay inay khalkhal geliyaan amniga caasimada iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee Central of Ethiopia. Dhinaca kale ururka Al-Shabaab waxaa la rabaa iyagana inay khalkhal guud geliyaan dhanka deegaanka Oromia xiga dhanka dowladda Kenya iyo sidoo kaleeto Ethiopia iyo Soomaaliya, iyo weliba dhanka gobolada Afdheer, Shabeelle iyo weliba gobolka Nogbeed oo iyagana xiga dhanka dowladda Soomaaliya. Guud ahaan marka la fiiriyo marka xaaladda dalka Ethiopia waa mid iyadu beriga oy qasayaan wadamada aanu soo sheegnay.
Wacano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena guntiisii iyo gabagabadiisii intaanaan soo gabagabaynin, waa su-aal baan rabaa inaan kaa weydiino. Wadamada reer galbeedku ma la dhihi karaa laftigooda iyagaa dabadan ka riixaya waxaan, iyagaa ugu waaweyn ma la dhihi karaa?
Dabcan wadamada reer galbeedka taniya intii u bilowday heshiiskii loogu magacdaray Geeska Afrika ee gaadheen Soomaaliya, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Abiy Axmed iyo weliba Afwerki, heshiiskaasi wixii ka dambeysay reer galbeedka intooda badan waxay u arkeen heshiiskaasi mid ayaga kasoo horjeeda, islamarkaana waxyaabihii ay ka sameynayeen Geeska Afrika mid ku noqon doona laf dhuu gasho, iyadoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gebi ahaanba looga guuleystay doorashadii dhacday bishii May 15-keedii. Haatan waxay rabaan reer galbeedku ama ku dadaalayaan inay la kala furfuro wadamada Geeska Afrika la baxay, iyo weliba in Abiy Axmed gebi ahaanba Ethiopia uusan isku wadi karin oo ayagu ay halkaasi dhaafiyaan. Marka haatan reer galbeedku waxay rabaan in cadaadis ku saaraan dagaaladu inay sii socdaan, sifo Abiy Axmed uu isku casilo, ayagana u keensadaan qof markaasi uga taliyo gudaha dalka Ethiopia.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantay oo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.